Dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland, dhammaan guddoomiyeyaasha xisbiyada siyaasadda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada, xoghayayaasha iyo madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ka socda xisbiyada siyaasadda Puntland, iyo dhammaan howlwadeennada guddiga doorashooyinka iyo bahda saxaafadda oo aynu halkan joogno, waa idin salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta halkan kulankeennan waxaan saxaafadda ugu yeernay shirkii guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadda Puntland ay wada lahaayeen oo maanta ay ku ballansanaayeen, go'aankii ka soo baxay iyo outcomekii ka soo baxay inaan la wadaagno bulshada reer Puntland. Go'aankaas wuxuu yahay, sida aad la socotaanba, guud ahaan waxaa loo madlan yahay ama shaqada guddiga laga sugaya ay tahay qabashada doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada dowladda Puntland, oo horay aynoo ku soo qabsoomeen doorashadii golayaasha deegaanka degmooyinkii, haddana aynu u madlannahay doorashadii golaha wakiilada iyo madaxtooyada, oo dhowaan aanu soo saarnay ka guddi ahaan jadwalkii doorashada oo ku muddaysan shaqooyinka la qabanayo ilaa maalinta doorashada. Doorashada ka hor, sida jadwalka ka muuqata ama aad ka aragteen, waxaa jira shaqooyin muhiimah oo ay ugu horrayso shaqada wacyigelintu, oo ay ku xigto shaqadii diiwaangelinta, si ay fursad u helaan muwaadiniinta reer Puntland oo aan fursad u helinin diiwaangelintii hore, si ay u codeeyaan ama ay u xaqiijiyaan xaqooda muwaadinnimo ee ah inay doortaan madaxdooda mustaqbalka. Intaa kadib, waxaannu halkan maanta u joognaa oo shirkeenna ka soo baxday inaan ku dhawaaqno bilaabidda shaqadii wacyigelinta, oo maanta oo laga bilaabo wixii ka dambeeya uu guddiga iyo xisbiyada siyaasadda oo iskaashan doona iyo hay'adaha bahwadaagta la ah ee ka shaqayn jiray arrimaha wacyigelinta aanu halka kaga dhawaaqna si rasmiya annagoo oo wada jira inay noo bilaabanayso shaqadii wacyigelinta. Arrinta labaad waxaa weeye inaannu muddayno oo ku dhawaaqno taariikhda ay bilaabanayso oo la bilaabayo furista ama dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaannu isla garannay 16-ka bisha Diseembar ama bisha 12aad ee soo socotaynu ku soo aadan, oo 12 beri kadib inoo bilaaban doonta, inay noqoto maalinta aynu dah furayno ama ay inoo bilaabanayso dib u furista waxaa la yidhaahdo diiwaangelintii. Waxaan rabnaa halakan inaannu bulshada kala socodsiinno ama fariin dhammaystiran aanu u gudbinno in loo diyaargaroobo shaqooyinkaas aanu ku dhawaaqnay oo si wada jira aanu halkan ugaga dhawaaqayno. Loo diyaargaroobo cid kasta oo aan awal fursad u helinin in ay u diyaargarowdo sidii ay fursaddaas uga faa'iidaysan lahayd, oo maalintaa 16-ka bisha Diseembar ay inoo bilaabanayso furitaanka diiwaangelintii codbixiyaha. Qof kasta oo aan fursad u helinin oo reer Puntland ah oo muwaadin ah oo sharcigu xaq uu u siinayo inuu noqdo codbixiye, waxaan rabnaa fariintayada maanta halkan inay gaadho in ay xilligaas inoo bilaabayso shaqadaas. Waxaan kaloo rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan, golayaasha dowladda iyo hay'adaha bahwadaagtaaba in guddiga lagala shaqeeyo sidii hawshiisa uu u gudan lahaa, hadday tahay arrinta wacyigelinta iyo haddii ay tahay arrinta diiwaangelinta. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa fariintayda ama codkayga iyo kelimadeyda inaan ku darsado laga soo bilaabo 27-kii bishii sagaalaad ama Sebteembar ilaa maanta aan joogno, shaqooyin badan oo shaqooyinkiisii ah ayuu guddigu hayey. Shaqooyinkaas waxaa ugu horreeya diyaarinta qabyo qoraalkii shuruucdii aynu ku geli lahayn doorashada, oo ay ugu horrayso sharciga diiwaangelinta oo ay ku xigto sharcigii doorashada. Sharciga diiwaangelintu horey buu u jiray, laakiin caqabadihii ka soo noqday dhinaca shaqada ayadoo aan ka ambaqaadayno ayaanu waxaanu samaynay meelihii u baahnaa wax ka beddelka inaannu u gudbinno golayaasha dowladda si shaqadu si habsamiya ay ugu socoto. Sharciga doorashada horey uma uu jirin golaha wakiilada hadday tahay, hadday madaxtooyada tahay. Waxaa inoo jiray oo guddigii hore ee kumeelgaarka mandatekiisu ahaa doorashada golayaasha deegaanka inay qabtaan. Maadaama marka sharcigii qabashada ama nidaaminayey doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada uusan jirinin, Waxaa lagama maarmaana ama shaqooyinka muhiimka ee guddiga u yaalla ay ahaayeen inay bilaabaan qabyo qoraalkii shuruucda lagu nidaaminayo labadaas doorasho. Waxaa kaloo ku xigay oo guddiga u qabsoomay la tashigii uu la samaynayey hay-adaha bahwadaagta la'ah oo runtii kala shaqayn jiray guddiga ama heshiis is-afgarad uu ka jiray iyo iskaashi inay kala shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta bulshada. Waxaa sidoo kale uu guddigu soo saaray oo shaqo muhiima ahayd timelinekii ama jadwalkii doorashada oo guddigu hore uu u baahiyey, oo runtii dadweynaha iyo xisbiyada iyo guud ahaanba si officially guddigu uu ugu baahiyey warbaahintiisa gaarka ah. Marka iyadoo maanta aan ka ambaqaadayna dhammaan shaqooyinkaa la qabtay, ayaanu halkan waxaan u joognaa si wada jira xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinku inay ugu dhawaaqaan si rasmiya shaqada inta dhiman oo ah activitieskii loogu baxayey gobollada kala duwan ee Puntland, inaannu halka kaga dhawaaqno in si wada jira dadka reer Puntland aanu u ogeysiino, ay ugu diyaargaroobaan shaqadii inay bilaabanayso. Waxaan rabnaa inaannu ka saarno shakiga ah xisbiyadii ayaa fikrado kala qaba, xisbiyadii ayaan diyaar u ahayn doorashadii inay qabsoonto, ama guddigii doorashadu shaqadiisii sibuu uga gaabinayaa. Waxaan rabnaa maanta halkaa inay ku soo afjaranto, dadkuna ay u diyaargaroobaan sidii la isaga kaashan lahaa in la xaqiijiyo himiladaas aynu soo bilownay oo golihii deegaanka inoo qabsoontay, inaynu inta ka dhiman aynu dhammaystirno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan uga baxo xisbiyada siyaasadda ee maanta halkan jooga. Waxaanse ku soo khatimayaa inaan baaq halkan uga diro oo kelmaddeeda aan ku soo gebagabeeyo xisbiyada siyaasadda ee weli aan halkan ka muuqan inay ku soo biiraan, waana rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.